بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الاستسقاء على المنبر. Roobdoon in la dalba mimbarka korkiisana laga dalbo. Dabcan waa cashirkeenii 66aad oo saxiix alimaam Albukhaari ah raximah llahu tacaala. Marka abwaab ulistisqaa baan kusoo jirnay, roob dalabkii abwaabtii ku saabsaneed. Marka mimbarka asagoo saaran in imaamka uu ku roob doono ayuu baabi. Roobdoonka sidaan soo marnay, nabiga inuu baxay calayhi salaatu wasalaam oos banaanka istisqaa ku sameeyey, tan ugu kaamilsan bay ahayd. Dariiqada kale oo ku xigtay oo ugu kaamilsan waxaa weeye khudbada mimbarka korkiisa isagoo saaran, ilan dadka dhan baa imaanayeen oo maaragtay magaaladii kusoo ijtimaacayeen. Ijtimaacana waxyaabaha loo dan lahay dadka muslimiinta in ay soo kulmaan oo dhibaatadoodu Rabbi sheegtaan, Rabbi u sheegtaan maaragtay ayay ahayd. Marka mimbarka asagoo saaran khadiibka inuu khudbada aqriya, oosna haddana khudbadii ku roob doono. Marka khudbadii roobdoonka iyo tii jumcadii isku mid bay noqonaysaa. Markaas inta kale xaalaad khaas ah, duruufa iyadoo jirta oo nabiga sal alla alay slam jeys la socdo oo musaafir yahay oy biilaan dadka haysa, biyihii markay ka dhammaadeen waa roob doona, nabiga Ilaahay waa waraabiyey. Adiga ilaa afar xaala yaas oo kala duwan ayaa roobdoonka nabiga uu ahay calayhi salaatu wassalaam. Mid kasta ood sameeyana ood Ilaahay baryana, Ilaahay roob waa siinaya ummadda subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana Alwadax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, can Qataada, Qataadata bni Dicaama Assaduusi, can Anasin, Anas ibni Malikin Abu Xamza radia allahu canhu, anahu qaala: baynamaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yakhdubu yowma aljumca, rasuulka Allah oo maalin jumcaha khudba aqrinaya, khudbadii jumcaha aqrinaya, id jaa'ahu rajulun, nin baa uu imaaday nabiga sala allahu alayhi wasalam. Iriduu ka soo galay, isiduu ahay waan soo ogaanay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Alla rasuulkiisiiyow, qaxada almataru, matarkii waa abaartoobay, roob lama hayo. Fadcu llaaha an yasqiyanaa, inuuna waraabiyo Alla noo bari. Fadacaa, waa Alla baryay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Famadirnaa, waana la waraabiyey, roob buu Ilaahayna siiyey. Famaa kidnaa, ma sigin, an nasila ilaa manaasilinaa, guryaha annagaba inaan gaarnaaba dhib nagu noqotay. Yacnii roobkii da-ay iyo xooggii uu ku imaaday, guryaha annaga gaaritaankooda culays noqday. Famaa zilnaa, kama zuulin, numdaru, ina la madaraynay, ila aljumcati almuqbila, jumcadii maalintaa la joogiyo roobdoonka nabiga Alla uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, ilaa jumcihii dambe inuu roob da-ayo. Qaala wuxuu yidhi: faqaama dalika arajulu ow gayruh, weli shakiga waa jiraan, ninka asaga ahay baa istaagay ama nin kaluu ahay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, udcu llaha, Alla bari, an yasrifahu canaa, inuu naga leexiyo roobka Ilaahay noo bari. Nicada Ilaahayna lama xajin karaa, ciqaabka kalena lama xajin karaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, allahuma ijcal ilmatara, Ilaahu roobkaan ka yeel, xawaalaynaa, gaararka annaga, walaa calayna, Ilaahu korka annaga naga leex, manaa annaga maxamili karnay, laakiin daaqa iyo buuraha iyo waadiyaalka Ilaahu noogu rid. Qaala wuxuu yidhi Anas: falaqad ra'aytu, waxaan arkay, asaxaaba, daruurihii iyo xawrkii waxaan arkay, yataqadacu, asagoo gogo-ay, yamiinan wa shimaalan, bidax iyo midig asagoo u kala go-ay oo kala firaaraya. Yacni markii nabiga Ilaahay baryo, allahuma xawaalaynaa walaa calaynaa uu yidhi, yamiinan wa shimaalan yumtaruuna, dadkii gaararka jireen roobka waa ku da-a, walaa yumtaru ahlu lmadiina, Madiina dadkii joogeenna roobka kuma da-aaya, maarata waa ka wareegaya. Taas ayaan arkay buu yidhi raximahullah.
Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: baabu man iktafaa bisalaati aljumcati fi listisqaa. Tii hore mimbarka korkiisa waa isla meeshoon. Tii hore mimbarka korkiisa asoo saaran inuu maaragtay roobdoon sameeyo. Tanna waxaa weeye salaada jumca in looga kaaftooma roobdoonki. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi can Malikin, Malik ibn Anas, waxa weye maaragtay alimaam, imaamu daari lhijra, can Shariik ibni Cabdillaah. Shariik ibni Cabdillahi kalaa jir oo kan ka dabaqa hooseeya. Shariik ibn Cabdillahi Alqaadi weeye, ha isku khaldin weligaa. Xoogaa asagana waxun baa laga yara sheegaa. Ninkan laftiisa a'imada xoogaa waxay leeyihiin waxbaa maaragtay xoogaa yaa ka yara jiri, akhdaa uu iska yar lahaa, saduuq buu ahaa oo diyaanadiisa lama duraynin, laakiin khada'iisa waa fara badnaa. Marka wamaca dalika axaadiistiisa kutub sita ila Tirmidi way soo bixiyeen, dhammaan way soo wada bixiyeen xadiidkiisa. Marka Shariik ibn Cabdillaahi waa ninkaas, qaadi maha. Marka ninkan Shariik ibn Cabdillahi ibn Abi Namir can Anasin radia allahu canhu anahu qaala: jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Nin baa nabigu u imaaday calayhi waaalihi الsalaatu wasalaam. Faqaala, wuxuuna yidhi: halakat ilmawaashi, xoolihii way dhammaadeen, rasuulka Allow. Wataqadacat isubul, jididkii way go-een oo abaar darteed ay jididka u go-een, jid xoolo marayeen ma jiro. Fadacaa, Ilaahay buu baryay nabiga Allah calayhi الsalaatu wassalaam. Famudirnaa, waa roob baa Ilaahina siiyey, min aljumcati ila aljumca, jumco ilaa jumcadii kale intaasuu roob da'ayey. Huma jaa, haddana waa imaaday ninkii. Faqaala, wuxuu yidhi: tahadamat ilbuyuutu, guryihii way dumeen. Wataqadacat isubul, jididkiina haddana way go-een. Wahalakat ilmawaashi, xoolo way dhammaadeen, wixii yaroo joogina way dhammaadeen. Fadcu llaaha, alla bari, yumsikuhaa, Ilaahay ha naga istaajiyo, ha naga qabti, Ilaahay noo bari. Faqaama, waa istaagay haddana, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi, kulli mimbarkuu saarnay, xadiisaan kusoo marnay, allaahuma cala alaakaami waldiraabi walawdiyati wamanaabiti ashajar oon soo marnay. Ilaahu burjooyinka yaryar iyo buuraha xoogaha ka yara waweyn iyo waadiyaalka iyo daaqa dhulkaas ka soo baxa, Ilaahu kulli noo siina waraabi. Fanjaabat ay inkashafat can ilmadiinati, Madiina way ka faydantay, injiyaaba thawbi, marada say u faydanta oo marada loo fayd loo laabo, injiyaabka inshiqaaq oo kale ayay ku fasiraan xagga luqada haddaad fiirisid. Almuhim, macnaha Madiina waa faydantay un waye. Baabu ducaai idaa taqadacat isubul min kahrati almadar. Alla bari in Ilaahay la baryo jidadka hadday go-aan. Hadi jidka wixii kaa go-ay oo moogta waa un dhibi, oo roobka Ilaahay nicmadii keenay darteed jidadka u go-aan, in Alla la baryo. Roob caynkaas oo jidadka ku go-aan oo la alla baryo. Ana wax hadda alla barin aan garanaynin, waxaa maaragtay sanadii biyaha badneed waa garanaysaan aan waleyna dadkii joogeen, dad badan oo yaryarayn waaba jireen ama aan dhalanin. Maxaa la yidhahaa, waxaan xasuustaa magaaladii aan joognay Mandheera, hal 11 biloodaa gaari halkaan ka tagi oo meeshaas gaari aasan jirin. Laakiin dadki ma alla baryaynin de, markii xoogaa abaar dhacdo alla baryaay. Laakiin marka taa in loo alla baryo lafteeda waa wax meesha ku jiro. Yani annaga mar walba sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wixii danteen inaan u alla sheegan, alla u sheegana, u dan sheegana, waa waxa meesha ku jiro wey. Qaala raximah llah: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uweys, yani waxa weye akhu Abu Bakr Cabdilxamiid walaalkii weyi, Malik walaashii ay dhashay. Qaala xadathanii Malikun alimaam can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu anahu qaal: jaءa rajulu ilaa rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allah, halakat ilmawaashi wanqadacat isubul, fadcu llaha. Fadacaa rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam famudiruu min jumcati ilaa jumca. Fajaءa rajulu ilaa rasuuli illah, nin baa haddana nabigu u imaaday sala allahu alayhi wasalam, nabigoo mimbarka saaran dabcan waan soo ogaanay. Faqaala: yaa rasuula Allah, tahadamat ilbuyuut, guryo way dumeen, wataqadacat isubul, Jididna way go-een, jididka way eber. Wahalakat ilmawaashi, xoolihii eber way. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Allaahuma calaa ru'uusi aljibaal", Ilaahu roobka buuraha madaxooda nooga da'i, walaakaami, burjooyinka, wa buduuni alawdiyati, waadiyaalka iyo meelaha biyaha ay ku shubaan, wa manaabiti shajar, geedaha meelaha ay ka dhashaan, Ilaahu roobabka halkaas noo aadi. Fanjaabat can ilmadiinati, macnaa inkashafat, Madiine roobkii iyo daruurihii way ka faydmeen. Injiyaaba thawb, marada siday maarata u faydanta sidaas oo kale ayay u faydantay, macnaha daruurihii way kala faydmeen, way kala dilaaceen. Baabu maa qiila ina anabiya sala allahu alayhi wasalam lam yuxawil ridaa'ahu fi listisqaa'i yowma aljumca. Waxaa la ogyahay axaadiista saxiixa ku imaaday nabiga sal alla alay slam markii dadka uu soo baxa uu yidhaah oo istisqa loo soo baxo, banaanka la yimaado, ducadiisa marka inuu qiblada u jeesan jiray, maradana uu gedin jiray oo dhinac kale u gedin jiray, dhinaca bidax jiray midig marin jiray, dhinaca midig jirayna bidax marin jiray, dhinaca korey hoos marin jiray. Sidaa waa xadiis saxiix oo sugan. Laakiin wuxuu leeyahay khudbada markuu akrinayey oo roobdoonka khudbada dhexdeeda uu ku samaynaya mimbarka saarnay, maradiisa ma wareejinin, waa un Alla barya, gacmahu kor u qaadiyo, Ilaahay bari. Ina anabiya sal alla alay slam lam yuxawil ridaa'ahu, maradiisa ma wareejinin, fi listisqaa'i, roobdoonkii, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda markuu roob doonay maradii ma wareejinin, sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadathana Alxasan bnu Bishrin, Xasan bnu Bishr Abu Cali Albajali, qaala xadathana Mucaafa bna Cimraan, Mucaafa bna Cimraan ninkaa la yidhahaa Abu Mascuud Alusdi, can Alawsaaci, alimaam Cabdiraxmaan ibni Cumar Alawsaaci, can Isxaaq ibni Cabdillah, Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Dalxa wey, can Anas bni Malikin radia allahu canh ana rajula shakaa ila annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nabigu usoo sheegay halaaka almaali, xoolihii halaagooda, wajahda alciyaal, ilmihii inay dhibaatoodeen, gaajo iyo duruufo imaadeen. Fadaca Allaha yastasqi, ilaa Alluu baryay asagoo roob doonaye. Walam yadkur, ma sheegin xadiidkan Anas kuma sheegin, annahu xawala ridaa'ahu, marada inuu wareejiye ma sheegin, wala staqbala alqibla, inuu qiblada u jeestiyos Alla baryo, meeshaas qiblada xaggeeda soo ujeeda Alla baryana ma sheegin. Jumcaha sideedii asoo mimbarka saaran oo dadka kasoo horjeeda ayay ahayd ducada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin roobdoonka kale qibladu u jeestay, Alla barigana waa badiyey sala allahu calayhi wasalam. Baabun ida istashfacuu ila alimaami liyastasqiya lahum huma lam yaruddahum. Yacni wuxuu u baab yahay dadka hadday shafaaco weydiiyaan imaamka in Ilaahay ugu roobdoon u weydiiya hadday ka dalbaan, oosna nabiga imaamkana radinin, macnaha waa aqbalay waay hadalkooda. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, waxaa way tiniisi, qaala akhbaranaa Malikun, Malik alimaam, can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir, can Anasin ibni Malik anahu qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, halakat ilmawaashi, xoole way dhammaadeen, wataqadacat isubul, fadcu llaaha, Alla noo bari. Fadaca Allaha, Allaas noo barya nabigi sala allahu alayhi wasalam, famudirnaa, roob baa noola siiyey, min aljumcati ila aljumca, jumca ilaa jumcadii kara. Fajaءa rajulu ila annabiy, nin baa haddana nabigu u imaaday sala allahu alayhi wasalam, faqaala: yaa rasuula Allah, tahadamat ilbuyuutu, guryihii way dumeen, wataqadacat isubul, jidadkiina way go-een, wahalakat ilmawaashi. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi haddana waa Alla bari: "Allaahuma calaa duhuuri aljibaal", Ilaahayow roobka buuraha madaxooda noo saar, buuraha dushooda, walaakaam, burjooyinka, wa buduuni alawdiyati, waadiyaalka meelaha calooshooda, iyo wa manaabiti shajar, geedaha meesha ay ka soo baxaan daaqa. Fanjaabat, daruurtii way faydantay, inkashafat can ilmadiinati injiyaaba thawbi, maradii siday u faydantaa ayay u faydantay. Baabun ida istashfaca almushrikuuna bilmuslimiina cinda alqaxd. Hadday mushrikiinta ay maaragtay shafaaco weydiistaan muslimiinta, abaarna ay jirto, yidhahaan Ilaahay noo barya, ma la baryaa?
Waa la baryo wey, laakiin qadiyada xaggey ka dhacday? Ka hor ma ahaydna nabiga ma Maka uu joogay mise Madiinuu joogay? Xadiidka siyaaqiisa waxaas moodaa kan kii hore oo Anas oo masjidka nabiga uu ka khudbada akrinaya, mimbarka saarnay ayuu eegay. Haddaas fiiri siyaaq, Abu Sufyaan inuu soo tagay oo Madiine imaaday, waxaa weeye oo roobdoon u imaaday lama garanaya ilaa markii ay Quraysh ballamihii bacda sulxi Alxudaybiya oy ballanburintii sameeyeen maahine, arrintaas inuu u imaadina lama garanaya. Xadiidkana waa arki doonaa, Allahu aclam. Almuhim sidaas uu yahay, ma intii Maka la joogi bay ahayd mise markii Madiine la imaaday wey mushrikiintii? Almuhim hadday istisqaa samey, istisqaaga kuwa xataa aan Ilaahay aqoonin, yani fitrada Ilaahay bani aadamka wuxuu ku fidreeyey macbuud ka sarreeya oo qaadir oo wax walba awooda inuu jiraad Ilaahay ku fidreeyey. Xataa kuwa Ilaahay aan ictiraafsanayn jiritaankiisa roobdoon ay aadayin. Qoley cawaam ahoo majuusa oo halkaa degan geeskeenan, xuduudeenan Kenya iyo Etoobiya dhexdooda, halkaas dadkii garanayay waxay noo soo wariyeen bal yacni in waa cawaam, nin bay geed saarayiin, weel biyana waa loo saaray, waa loo dhiibi, dadka hoostiisa ay soo fadhiisanayeen. Waxaa la leeyahay, "Rabbi, roob noo keen." Wuxuu tirinaa waxii duruufa ahoo jiri. Wuxuu leeyahay cunugaas agoonku ah oo islaantaas agoomaha leh oo noocaas ah, waxaa weeye wax garab ma haysato. Nimaa wuxuu leeyahay, anigaa maaragtay waxay u baahneed geyn, ilmahaas agoomaha intaasay u baahan yihiin. Ninkaas kaleo reer hebel, yani wuu ogson yahay wixii aas ogaay iyo dadka duruufahoodii oo ka hadlay. Dadkaas waxba lama siin. Kulli markii damaano la qaado oo wixii aas ogaay oo dhan la damaano qaado ayaa marka ugu dambeysa markii la yidhaha "Rabbi, roob nasiib" ay leeyihiin. Markaasuu haanta biyaha soo dayn, waana la waraabin. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa qaadir ah, asagaa yani, lianna waa fitra Ilaahay bani aadamkan uu ku abuuray, wax ka sarreeya oo awood leh oo wax u qaban kara inay jiraan, ama ha diida marka ama ha ogolaada. Waa mushrikiin, rasuulka Ilaahay way beeniyeen, haddana istishfaacay samaysanayeen. Hadda marka way jirtaa way arrintaas ayada mar walba. Gaaladii baa shafaaco weydiisteen, muslimiinta ku weydiiyeen, abaar hadday jirta maxaa la samayn? Ma loo alla baryi? Haddayba muslimiinta noo alla Ilaahay noo baryi ay yidhahaan, waa la alla baryi, Ilaahayna waa na waraabin, sidaan arki doono. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, waa noqonay miya? Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Kathiir, Moxamed ibnu Kathiir Alcabdi, can Sufyaana. Moxamed ibnu Kathiir Sufyaankuu ka warinaya, in badan aan soo marayna yaa weye? Thawri weye. Qaala xadahanaa Mansuur, Mansuur ibn Lmuctamir walacmash, labadaasoo wada jiraan, waa laba imaam waa dee dubaad aho aada dabdigooda iyo xifdigooda u inkaaran yahay. Dadkii uu Imaam Muslim mathalka u sameeyey bay ka mid ahayeen labadaba. Can Abiduxaa, Abuduxaa Muslim ibnu Subayx waa ninkaas. Can Masruuqin, marka waa saddex taabici miya ayaa iskugu imaaday, ku Acmash xataa waa taabici sagiira. Can Masruuqin, Masruuq ibn Alajdac Abu Caaisha, qaala ataytu ila bni Mascuud, ataytu ibna Mascuud. Mogta ataa laazimi mutacadi labada waa noqota. Ficlu ataa afcaal badanaa jirto sidaas, yani ataa Zaydun macnaa jaa oo kalo wey. Faata Allahu bunyaanahum, soo ma arkeysa? Marka ficilka waana gudbaa, waana maxaa laazimna waa noqdaa, dhib ma lihin. Marka ataytu ibna Mascuudin sax wey. Cabdullaahi ibna Mascuud baanu imaaday buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ina Qurayshan, Quraysh, abda'uu can ilislaami, islaamkii bay ka soo daaheen oo ka hereen. Inte nabiga ay la dagaalamayeen iyo cadaawada nabiga iyo qaraabadiisa ahay, dadkii qaraabadiisii bay ahaayeen, xiqdi badan baa dhex yaa galay. Marka nabiga Ilaahay way ka hereen. Fadacaa calayhim annabiy, nabiga Ilaahay baa habaaray sala allahu calayhi wasalam, in abaar lagu rida si ay u soo daciifaan oo Ilaahay u baryaan oo kibirkan u daaya ayuu Ilaahay u baryi.
Ilaahay oo dhulka la gooy ma dhihin, Ilahay abaar kale ku rid ma dhihin. Maxaa la yidhahaa, xataa malakuljibaal nabiga markay dhibeen waa kii u imaaday sal Allahu alayh wasalam oo ku yidhi: haddaad doonto buuraha gaararka ka jira ayaan ku rogaynaaye, adiga amarkaaga baan u socdaa, Ilaahay baa iisoo kaa diri. Wamaca dalika nabiga ma samaynayo calayhi asalaatu wassalaam, ma habaaraya. Inii la arjuu min Allahi an yukhrija Allahu min asxaabi min aslaabihim man yatawallaahu. Waa sidii uu maaragtay saaxibu cadarki miyuu ahaa? Inii la arju an yukhrij Allahu min aslaabihim man yatawallaahu, yani qof Ilaahay caabud inuu Ilaahay ka soo saaro. Ma habaaraya oo halaag Ilaahay inuu ku rido kuma habaaraya, laakiin abaar ku dhacdo oy soo jilcaan oy soo nuglaadaan buu nabiga ku habaaray calayhi salaatu wassalaam. Fa akhadathum sanatun, sana ayaa qabatay, abaar baa ku dhacday, xataa halakuu fiiha, abaartii way ku halaagsameen, dhib badan baa gaaray, dadaa ka dhammaaday, xoolaa ka dhammaaday, maxaa la yidhaha, way ku halaagsameen. Wa akaluu lmaytata, bakti bay cuneen, iyo walcidaama, lafa, bakti iyo lafa ay cuneen. Fa jaa'ahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaana nabigu imaaday sal Allahu alay wasalam. Marka Ibnu Mascuud waa saxaabi oo Maka nabiga kula noolaay sal Allahu alay wasalam, oo duruufo badan ku soo maray, oo nabiga mar kalena asoo habaaraya la joogay. Markii ay baktigii ay dusha ka saareen nabiga uu dukanaya, waa kaan soo marnay, waa xadiidka noo warinay wey Cabdullahi ibnu Mascuud, oo nabigu u habaaray: "Allahuma calayka biQuraysh, allahuma calayka bifulan, allahuma calayka bifulan." Oy aada u dhibsadeen. Marka way arkeen inuu nabiga Ilaahay maaragtay xoogaa Ilaahay habaaray. Marka waa intii Maka la joogay, sidaasuu eegyahay, Allahu aclam. Fa akhadathum sanatu xataa halakuu fiiha wa akaluu lmaytata waalcidaam, baktigii iyo lafa ay cuneen. Fajaa'ahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa imaaday oo nabigu imaaday sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuuna: "Yaa Muxamed, ji'ta, waad imaaday, ta'muru bisilati araxim, qaraabo xiriirinteedaas u imaaday adigoo faraysid, wa ina qowmaka halakuu, qaraabadaadina way halaagsameen, dadkaagii abaara ku dhacday way halaagsameen, fadcu llah, Ilaahay bari. Faqara'a, wuxuu aqriyey Ibna Mascuud oo nabigana aqriyey: "Fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin." Almuhim waxa weeye roobkii Ilaahay waa u keenay. Uma caaduu, way noqdeen, ilaa kufrihim, gaalnimadooday haddana ku noqdeen. Fadalika qowluhu tacaala: "Yowma nabdishu lbadshata alkubraa." Marka oo Badr waa ti uu ku fasiray Cabdullahi ibna Mascuud, hore aan soo marnay yowma Badr. Qaala wazaada Asbaat, ninkaas wuxuu ku ziyaadiyey xadiidka can Mansuur asagoo ka warinaya oo Sufyaan uu mutaabic u yahay. Marka saa arkaysa, fadacaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa u alla baryey. Fasuquu, waa la waraabiyey, algaytha, roob gargaarli baa la waraabiyey. Yacni kaydka maro badan sidaan soo dhahnay waa roobka markii baahidiisa aad u jirta imaado ayaa kayth la yidhaha. Roobka oo dhan kayth lama lagu magacaabo, liannahu qof aada u duruufaysan oo gargaar u imaaday way. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanaduu. Fasuquu lgaytha faatbaqat calayhim sabcan, todoba ayaa maaragtay abaar isla qabatay. Marka kolley waa wakti hore un wey, Beder ka hor iyo waqtigaas. Washaka annaasu, dadki waxay sheegteen kathrata almadar, madar badan bay sheegteen. Waxaas moodaa xadiidka inuu isdhexgali. Qaala wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam: "Allahuma xawaalayna walaa calayna." Fainxadarat asaxaabatu can ra'sihi fasuqu nnaasu xawlahum. Fainxadarat asaxaabatu, daruurihii way ka kala hoobteen, can ra'sihi, nabiga madaxiisa, yani qeybtii ku aadaneed ayay daruurihii ka wareegeen. Dadkiina waa la waraabay gaararkii ka jiray, roobka waa da'ay. Fasuqu nnaas. Baabu ducaa'i idaa kahura almadar xawaalayna walaa calayna, waana soo marayna. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Abi Bakr, Moxamed ibn Abi Bakr Almuqadami, horaan u soo marnay, Athaqafi, waxaa weye maarata Abu Cabdillaahi. Qaala xadahanaa Muctamirun, Muctamir ibnu Sulaymaan, ibnu Sulaymaan Ataymi. Ayb, can Cubaydillaahi Alcumari weye, Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, can Thaabitin, Thaabit ibni Aslam Albunani, can Anasin, Anas ibni Malik radia allahu canhu anahu qaala: kana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yakhdubu yowma jumca, maalin jumuco ah Ayaas nabiga alla khudbo aqrinaya calayhi asalaatu wassalaam. Faqaama annaasu, dadkii way istaageen, fasaaxuu, way qayliyeen, yacni baahidii iyo duruufaha jireen ayay la qayliyeen. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, qaxada almadaru, madarkii waa abaaroobay, waa go'ay, waa yaraaday, madar waa lilay. Waxmarat ishajaru, geedihii way gaduuteen, wax ku yaalla ma lihin, wax laga soo goynaa mali. Wahalakat ilbahaa'im, xoolihii waa halaagsameen. Fadcu llaaha yasqiinaa, yusqiinaa, labada waan soo marnay, in Ilaahayna waraabiya noo bari. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, kaa doonta dhih, maratayni, laba mar. Waymullaahi waan ku dhaartay, maa naraa fi samaa'i, samada maanan ku arkaynin, qasacatan min saxaabin, qidca yar oo daruur ah kama noqonin samada. Fa nasha'at saxaabatun, daruuraa soo bilaabatay, wa amdarad, waana roob, waa roobaysay. Wa nazala cala almimbari, nabigii mimbarkuu ka soo degay sala allahu calayhi wasalam, roobkii oo da'ay dabcan. Fasallaa, waa dukaday jumcadii. Falama insarafa, nabiga markuu gidoomay oo khudbadii uu dhameeyey oo la dukaday sala allahu calayhi wasalam, lam tazal tumdiru, daruurta inay madarkii da'aayo oo roobka sidii u socda ma daynin, ila aljumcati alatii taliiha, ilaa jumcadii dambe laga gaara. Falamaa qaama annabiyu, nabiga markuu istaagay sala allahu alayhi wasalam, yakhdubu, asagoo haddana khudbadii akrinaya, saaxuu ilayhi, nabiga dadkii waa u qaylisteen haddana: rasuulka allow, duruufaha roobabkii waa ziyaada ay noqdeen baa layidhi. Tahadamat ilbuyuutu, guryihii way dumeen. Wanqadacat isubul, jidadkiina way go-een. Fadcu llaaha yaxbishaa cannaa, Ilaahay noo bari ha naga xabaasa, ha naga reebo roobka. Fatabasama annabiyu, nabiga alla sala allahu calayhi wasalam waa muusooday. Uma qaala, wuxuuna yidhi: allaahuma xawalaynaa walaa calaynaa, sidaas ayuu yidhi. Fakashadat ilmadiinatu, Madiina waa faydanti un wey macnaha, laakiin kashdiga waxaa loo isticmaalaa kashada bimacnaa maxa, ama maxaa la yidhaahaa, waa tiray, waxa aan annaga isticmaalin oo kale way xaka wa maxa, yani meesha la xoqa, yani mathalan waxaad qortay ayaas xogtay os meesha ka tirtay, macnaha Madiina waa faydanti un buu ujeedaa maxalo shaahidka. Alla kashdiga asalka waa sidaas. Fakashadat ilmadiinatu fajacalat tumdiru xawlahaa, roobabkii saxaabadii inay maaragtay ay gaararka Madiina roobka ku da'ayeen. Walaa tumdiru bilmadiinati qatra, ama Madiine korkeeda ay dhibacba ku dhacaynin oo roobba ka da'aynin. Fanadartu ila almadiinati, Madiine ayaan fiiriyey buu yidhi, wa inahaa la fii mithli likliil, ikliilka oo kale, taajkan madaxa la saarta ama bahalka yaroo cimaamadda qolyaha Carabta ay saartaan, soo ma arkin? Sidaasoo kale ay u banaanaatay, soo madaxa kore kama banaana, yani bahalkaa yaroo wareegsan, ikliilka kaasoo kale wey, kaas ayay sidaa camal ay noqotay Madiina. Baabu ducaai fi listisqaa'i qaa'iman, waa istinbaadaat fiqhi o xadiidka intaasoo dariiq ugu keenaya Bukhaari raximah llah, istinbaadaat fiqhiya. Wa qaala lana Abu Nucaym, Abu Nucaym wuxuu noo sheegay buu yidhi, wuxuu nagu yidhi Abu Nucaym, hadda waad garanaysaan, waa shiikhiisii, waxaa weeye Alfadl bnu Dukayn, can Zuhayrin, Zuhayr ibni Mucaawiya Abu Khaythama, waad soo ogaateen, can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, ismuhu eesh? Camr ibn Cabdillaahi ibn Caliyin ama ibn Cubayd, labadaba waa la yidhaha, Asabiici Alhamdani. Kharaja Cabdullaahi ibna Yaziid Alansaari, Cabdullahi ibna Yaziid Alansaari baa baxay, roobdoon buu u baxay. Wa kharaja macahu Albaraau bnu Caazib, saxaabigaasna waa la jiray, iyo wa Zayd ibnu Arqam, labadaas saxaabi radia allahu canhum ayaa la jireen. Waa saddex saxaabo marka, Cabdullaahina waa saxaabi yar, maxaa la yidhaha, labada nin oo kale kulli saddexda waa isla jiraan. Fastasqaa, waa roob dalbay, istisqa roobdoon buu u baxay. Faqaama bihim, waa uu istaagay, waa istaagay calaa rijlayhi calaa gayri mimbarin, luguhu ku istaagay dhulka, mimbar iyo waxba kuma taagneen. Banaankaas haddii la istaago, banaanka loo baxa, meeshii mimbarka uguma yeelin, lugahan baa lagu istaagi, soo maha?
Nabiga sidaan buu ahay sala allahu alayhi wasalam. Fastakfara, istikfaar buu sameeyey, in badan buu istikfaar sameeyey oo Ilaahay ilan dembi buu ku imaaday dhibkan dhacay. An istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil calaykum midraaran wayazidkum quwata ilaa quwatikum ama yumdidkum biamwaalin wabaniin, ayadahaas kulli. Marka istikfaarta waa furaha cirka roobka loo maarata lagu furto roobka iyo madarka iyo khayrka iyo barwaaqada lagu furto. Fastakfara huma sallaa ragcatayni, markuu istikfaar badan sameeyey laba ragcuu dukaday, yajharu bilqiraa'ati, asagoo qiraa'ada la jahrayo. Walam yu'adin, ma aadaanin salaada istisqii looma aadaanin, uma aadaanin. Waxa waa saxaabadii saddexda ahaayeen ay dadka la jireen. Walam yuqim, mana aqimin. Waxa sidaas samaynaya imaamka meesha ka ah markaas waa Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaari. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi: wa ra'aa Cabdullaahi ibnu Yaziid annabiya, nabigu waa arkay sala allahu alayhi wasalam Cabdullahi ibnu Yaziid, macnaha ru'yuu lahaa, laakiin hadda markaas mas-uuliyadda asaga ayay saaranta sida muuqato. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Abulyamaan. Abulyamaan huwa Alxakam ibnu Naafic. Qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb huwa bnu Abi Xamza, can الzuhriy alimaam Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab azuhri qaala xadathanii Cabaad ibnu Tamiim ana Alansaari ana camahu. Camahu waxaa weeye waan soo marnay, Cabdullaahi ibna Zayd ibni Caasim, Cabdullahi ibni Zayd ibn Cabdirabbi waa u malaynin sidii imaamkii uu ku wahmooday, sidii Bukhaari noo soo sheegay. Wa kaana min asxaabi الnabiy, wuxuu ahay maaragtay Cabdullaahi ibna Zayd oo Cabaad adeerkii ah, waxaa weeye asxaabta nabiga ayuu ka mid ahay. Akhbarahu, wuxuu u sheegay ana anabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja binnaas, nabiga dadka ayuu la baxay, yastasqii lahum, asagoo waraab u dalbaya. Faqaama, waa istaagay, fadaca Allaha, alluu baryay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Uma tawajaha qibala alqiblati, xagga qibladii buu u jeestay. Waxawala ridaahu, maradiina waa wareeji. Fa usquu, waa la waraabiyey. Baabu ljahri bilqira'ati fi listisqaa, roobdoonka marka la samaynayo in qiraa'ada lala jahra sidii ciidii, kaasuu u baabih. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana bnu Abi Dhi'b, ibnu Abi Dhib Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhib wey, can الzuhriy, Zuhri Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillaahi ibn Cabdillahi ibni Shihaab azuhri, can Cabaad ibni Tamiimin Alansaari can camihi oo Cabdullaahi ibni Zayd ah annahu qaala: kharaja annabiyu sala allahu alayhi wasalam yastasqii, nabiga Allah waa baxay asoo roob doonaaya. Fatawajaha ila alqiblati, qibladuu u jihaystay, yadcuu, asagoo alla baryaaya. Waxawala ridaa'ahu, maradiisina waa wareeji. Huma sallaa ragcatayni, laba ragcuu dukaday. Intuu alla baryi oo istikfaarsha alla bari wax badan baryi ayaa dukaday. Jahara fiihima bilqiraa'ati, labada ragcana qiraa'adii waa la jahray. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay u daliishadaan xadiidkan iyo xadiid kaloo lamid ah in khudbada ay ka soo horeysay istisqaha ka soo horeysay inay u daliishadaan. Culamada badan waxay yidhaheen in laga soo hormariyana waxba dhib ma lihin, in laga dib mariyana dhib ma lihin, waxba dhib ma lihin. Axaadiistana ixtimaalka yacni inta badan oo saxiixa ah in salaada soo horeysa si ciidi maha meesha tan, yacni inta badan waxa way maaragtay in salaada ay soo horeysay oo ducada dambeysay. In badan oo kamid ahna waxaad arkaysaa daahirkeeda waxa waay inuu allabariga iyo khudbada ay soo horeysay oo maarata salaada dambeysay, midna dhib ma lihin ayaa yidhaheen. Baabu kayfa xawala annabiyu sala allahu alayhi wasalam dahrahu ila annaas, sidii uu nabiga sala allahu alay wasalam ugu jeeday dushiisa markuu alla baryay, dushiisa siduu dadka ugu jeediy oo qiblada u qaabilay. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Aadamu qaala Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadathana bnu Abi Dhiib Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhiib can الzuhri can Cabaad ibni Tamiim can camih, yani waxaa weye kulli raggaan soo marayn. Qaala: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay buu yihi sala allahu alayhi wasalam, yowma kharaja yastasqii, asagoo roob doonaaye. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd: faxawala ila annaasi dahrahu, dadka ayuu dusha soo aadi. Wastaqbala alqiblata, qibladana waa qaabilin, yadcuu, asagoo alla baryaayo.
Huma xawala ridaa'ahu, maradiisina waa wareeji. Huma sallaa lanaa ragcatayni, laba ragcuuna dukiyey. Jahara fiihima bilqiraa'ati, qiraa'adana waa la jahray labada ragca nabiga sala allahu alayhi wasalam. Baabu salaati listisqaa'i ragcatayn, istisqaa in laba ragca la dukanaayo waa xadiisan soo marayna, waxay tusinayeen dhammaan. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyna wayaan filayaa ninkaas Ibnu Cuyeyna miya, Ibnu Cuyeyna wey. Qaala can Cabdillaahi bni Abi Bakr, Cabdullahi ibni Abi Bakr, Cabdullaahi ibni Abi Bakr ibnu Muxamed ibni Camr ibni Xasm. Ayb, samica anahu samica Cabaad ibni Tamiim, ninkaas ayuu maqlay, Alansaari, can camihi oo Cabdullahi ibni Zayd Maazini ah, anahu qaala: kharaja anabiyu sala allahu alayhi wasalam ila almusallaa, musallaagii buu nabiga u baxay, meeshii lagu dukanayey, yastasqii, asagoo roob doonaya, wastaqbala alqiblata fasallaa ragcatayn, laba ragcuu dukaday, waqalaba ridaa'ahu, go-iisina waa gidiyey. Nooca gidintana hadda waataan hore usoo sheegniyo, maxaa la yidhaha? Dhinaci korey hoosaa la mariyey, dhinacii maaragtay midigta ahayna bidaxaa la mariyey, kii kalena cagsa daalika. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: fa akhbaranii almascuudiyu, wuxuu ii sheegay ninkaas la yidhaha Mascuudi, can Abi Bakr uu iiga sheegay, annahu qaala: jacala alyamiina cala ashimaal. Kayfiyada taxwiilkii buu ka hadlaa, dadka waa kuwii horan soo marnay. Baabu istiqbaali alqiblati fi listisqaa, qiblada in la qaabila istisqaa marka lagu jiro oo ducada lala qaabila ayuu u baab yahay. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Muxamadu, Moxamed ibn Salaam way Albikandi, qaala akhbaranaa Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alansaari, qaala akhbaranii Abu Bakr ibnu Muxamed. Waa ninkii aan soo marayno xadiidka ay ka warinayeen oo Cabdullaahi aabihii wey, ibn Muxamed ibn Camr ibn Xasm, ama ana Cabaada bni Tamiim akhbarahu, saxaabigaas ree Ansaara maaziniga, ana Cabdullaahi bna Zayd Alansaari. Yani farqi bayna Cabdullaahi ibni Zayd iyo Cabdullahi ibni Yaziid iska jir. Cabdullaahi ibni Yaziid Alansaariga aan soo marayni waa ninkii saxaabigii yar ahay oo nabiga waa arkay uuna soo lahaa Abu Isxaaq. Ama Cabdullaahi ibni Zayd, yani Yaziid iyo Zayd ay iskaga kaa darsamin. Cabdullaahi ibni Zayd laba ay ahaayeen: Cabdullahi ibni Zayd ibn Cabdirabbi saaxib alaadaan, wa Cabdullaahi ibni Zayd ibni Caasim saaxib alwuduu iyo istisqahaba noo warinaya Almaazini. Ayib, akhbara ana anabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja ila almusallaa yusalii, musallaagii buu u baxay asagoo dukanaya. Wa annahu lamaa dacaa, markuu alla baryay, ow araada, markuu doonay, an yadcuwa, inuu alla baryo, istaqbala alqiblata, qibladu uu jeestay, wa xawala ridaa'ahu, maradiisiina garbaha u saarneedna waa wareeji. Qaala Abu Cabdillaahi, Imaamu Albukhaari wey, wuxuu yihi: ibnu Zaydin hada maaziniyun, Cabdullahi ibnu Zayd, walawalu kuufiyun huwa ibnu Yaziid. Cabdullaahi ibnu Yaziidkii horan soo marnay oo ree Ansaar, Kuufi waye. Marka dee Kuufi waa un magaaladunbu hadda ka hadlaya. Baabu rafci nnaasi aydiyahum maca alimaami fi listisqaa. Markaas imaamka alla baryaayo oo roobdoon lagu jira, inay dadkana gacmahooda ayagana kor u taagaan wixii ku imaaday. Imaamka wuu alla baryi, gacmahana kor u istaagi u taagi, dadka kalena ayagana gacmahooda kor ay u qaadayiin. Qaala Ayuub bnu Sulaymaan, xadiidka hadda xoogaha daahirkiisa waa mucallaq sida muuqato. Sulaymaanki waxaa weeye Sulaymaan ibnu Bilaal Almadani oo gadaalna uu ka keeni doono sanadka, naazil buuna ku warinaya, waana mucallaq. Qaala xadathanii Abu Bakr ibn Abi Uweys, Abu Bakr ibn Abi Uweys Ismaaciil walaalkii weeye, Abu Bakr Cabdilxamiid ninka ahaay wey, Maalik abtigu ahaa isagana. Can Sulaymaan ibni Bilaal Almadani, Ayuubkaas aabihii wey. Qaala Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Yaxya ibnu Saciid ibn Qays ibn Camr Alansaari, qaala samictu Anas ibna Malikin ayaan maqlay buu yihi. Qaala, asagoo yihi Anas: ataa rajulu acraabiyun min ahli lbadwi, nin ree baadiye ah Ayaa nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulillahi buu u imaaday yowma aljumca. Faqaala: yaa rasuula Allahi, halakat ilmaashiya, halaka alciyaal, halaka annaas. Sidaasuu ku celceliy. Lafdigun baa ka duwan xadiidka, waa kaan soo marayn. Caruurtii way dhammaadeen, dadkii way halaagsameen, xoolihii way halaagsameen, sidaasuu yidhi. Farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadayhi, gacmuhuu kor u qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, yadcuu, asagoo alla baryaaya. Wa rafaca annaasu, dadkiina kor ay u qaadeen gacmahood, aydiyahum, gacmahoodii, macahu yadcuun, ayagana allay baryaayeen, aamiin bay lahaayeen. Nabigana gacmuhuu kor u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi Anas: famaa kharajnaa min almasjidi, masjidka kamaanan bixin, xataa mudirnaa, ilaa nagala waraabiyan, oo Ilaahay ducada nabiga deg deg u aqbalay sala allahu calayhi wasalam. Famaa zilnaa numdaru, inuu roob nagu da'aayo oo nala madaraynayo naga kama zuulin, xataa kaanat aljumucatu alukhraa, jumcahii kale inta laga gaaro, intaasuu roobkii da'ahayey. Faata arajulu ilaa nabiy illah, ninkii nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, faqaala: yaa rasuula Allah, bashiqa almusaafir wa munica aariiq. Musaafirka waa socon wey, waa gooy, macnaha waa jid gooy, waa dhiiqday, meel uu marayo male, qof soconayo ma jir. Macnaha inqadacat isubul, taqadacat isubulka aan soo marayn oo kale wey, ariiqina waa go'ay. Marka malxal Uweysi. Wa qaala Aluweysiy, waa isla un Uweysiga aan soo marnay, qaala: xadathanii Moxamed ibnu Jacfar Azuraqi wey, can Yaxya bni Saciid Alansaari wa Shariik oo wada jiraan, samica Anasan, labadaba Anas ayay maqleen, can inabiy sal allau alay wasalam annahu rafaca yadayhi, inuu gacmaha nabiga kor u qaaday, xataa ra'aytu bayaada ibdayhi, ilaa aan kilkishiisa caddaankeedii aan ka arkay ayuu nabiga gacmaha kor u qaaday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Baabu rafci limaami yadahu fi listisqaa, imaamka inuu gacmihiisa kor u qaado marka roobdoon uu jira ayuu baab yahay. Waa isla xadiidkii, laakiin fiqihaan buu kuu tusinaya. Qaala: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, Moxamed ibnu Bashaar Bundaar wey, qaala: xadahanaa Yaxya wabnu Abi Cadiy, Yaxya ibna Saciid Qataan wey dabcan sida moqoto, wabnu Abi Cadiy waxaa weye maaragtay Moxamed ibnu Ibraahim, ninkaasna waan soo ogaanay, can Saciidin, Saciid ibn Cawf Alacraabi, ama Saciid ibnu Abu Caruuba, yani waxaa weye waa Cawf iyo asaga waa isku dabaqa ahayeen, waa sheekooda mid ahaa Saciid ibn Abi Caruuba, can Qataada, Qataadata ibni Dicaamata Saduus, can Anasin, Anas ibni Malik radia allahu canhu anahu qaala: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahay, laa yarfacu yadayhi, gacmihiisa kaan kor u qaadin, fii shayin min ducaa'ihi, wax ducadiisa kamid gacmaha kor uma qaadi jirin, ilaa fi listisqaa'i, roobdoonki maahin. Waa sidee nabiga markuu alla baryayo gacmaha kor uma qaadi jirin miyan? Axaadiis aad u badanaas Bukhaari keeni doonaa oo nabiga inuu alla bari badan meelo badan oos gacmaha kor ugu qaaday, waana axaadiis wada saxiixa, Bukhaari keyrkiis ba ay keeneen. Anas marka waa sidee hadalkiisan? Macnaha heerka uu roobdoonka gacmaha gaarsiiy, ileen wuxuu noo sheegay kilkishiisa ilaahay soo baxda oo kilkishiisa laga arka caddaankeeda, sidaasuu yidhi. Taa in lagu fasira way wanaagsan tahay. May ma Anas intuu ogaay unbuu ka hadlaya, ileen man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, yacni qofkii wax ogsoon, haddii qofka haddaas wax anfiyey inta cilmigiisa unbuu ka hadlay, ee qof shayga asaga ay garanaya haddii u imaada laguma inkirayo. Almuhim, nabiga meelo badan buu ducadiisa kor ugu qaaday sala allahu calayhi wasalam. Kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam laa yarfacu yadayhi fi shayin min ducaa'ihi ila fi listisqaa'i, roobdoonka maahin. Wa anahu yarfacu, nabiga kor buu qaaday gacmihiisa, xataa yuraa, inta laga arka, bayaadu ibdayhi, kilkilihiisa caddaankooda inta laga arka ayaas nabiga gacmaha kor u qaadahayay sala allahu alayhi wasalam. Baabu maa yuqaalu idaa amdarat. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.